Barakaatu. Khiyaarta, waxaan leeyahay soo dhawaado. Waa walaalkiin channelkana daawsna walaala. Waxaan leeyahay walaal qaali, channelka waa channelka waa subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Maanta waxaan haynaa sheeko Muqdisho ka dhacday ayaan rabaa oo wiil walaalkay ah oo ka sheekeehayo. Sheekadaas ayaan rabaa adiga inaad dhegeysano, kabacdina waxaan ka dhihi karna aan ka dhahno. Dhegeysi wacan.
Bal marka hore waxaan jeclaan lahaa in aan isla daawano. Aniga aada iga yaabiyey, iga fajiciyey, maskaxdeedina qaadan weyday.
Wixii adiga naag sheegtaba meeshan waa idin salaamaya, maasha Allah, marwooyinka gabdhaha. Wixii adiga naag sheegtaba meeshan aa loogu wacaya.
Codka
Wixii nin sheegtaba iska gudub. Hadhow dhihi doonta commenting wax kuu soo diraan meeshaa ma garanaye. Ilaahay khayr ha ku siiyo, gudub.
See u gudbaynaa? Waaba public, muuqaalkan waa public, see u gudubnaa?
Maasha Allah, gabdha waxaa idiin keenay alaabta idinka go'day iyo intii kaloo cusub intaba waan keena. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sirta xaajiga Allah baraa.
Sirta xaajiga oo weliba si public laisugu sheegayo. Xaajiga waa daawana.
Xaajiga daa maqashay, noo share garay, dadkaana kala gaarsii. Gabdho badanaa dhibaataysanay, gaarsii. Tan labaad adalka loo taabo, noo share garay, leegana lala dhaafin, ma fahamtay?
Dhibaata
Follow garatay waaba bilaash, ma fahamtay? Walaashaa waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Codsigeeda horta waa la yeelay. 17,000 ayaa muuqaalkan love saartay, oo macnaheedu uu yahay waan ka helnay. Haddii aan furnana dumar ay u badan yihiin. Allahu akbar.
Maanta maxay idin keentay? Iglan Qalanjo bilic dumar cosmetical. Dukaankeena wuxuu ku yaalaa Jam Street, Sharja Mall, undergroundka B13. Sharja intee waa igu soo wareerisan? Sharja Mall waxay ku taalaa, waxay tahay waa Jam Street, Islii, waa Nairobi. Talabaad meel walbo oo maaragtay aad joogtid, sida Yurub oo kale, sida maaragtay Ilaahay kuma sida darnaadee, Muqdisho oo kale waa ka helaysaa, Maraykanka oo kale.
Tilmaam waa intaas meeshay degan tahay. Haye. Yurub daawo dhiiba kore. Maxaa balaayada Maxaa balaayada
Igala soo xiriir nambarka kor saaran meesha ku qoran tahay WhatsApp-kana igala soo xiriir.
Maxaa balaayada
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, laba kaniini aan kuu wadaa, laba kaniini. Labadan kaniini waxay yihiin, labadan kaniini waxay kala yihiin, maasha Allah.
Meeshaan u socona meeshaan waa horta daawo dhan, daawo dhan, kaniini, powder, syrup, everything waa inuu dhakhtar qoro. Gabadhaa shopping gadaysaa balarka.
Faarahan horta waxaa waaye kan iyo kan sidaa ku kala saare. Labadan hoostaa lagu yareeyaa. Kan waa powder.
Subxaan Allah.
Infectionkana wuu dilaa, hoosta wuu yareeyaa.
Kow.
Sidoo kale kanna hoostuu yareeyaa, waa kaniini.
Labo.
Maasha Allah. Maxaa kale? Waxaa kale ku wadnaa kan meeshuu hoosta gudaha kasoo yareeyo, kana afka hore ka yareeyaa meesha.
Xubintii taranka ayaa gudahana laga soo yaraynayaa, ayadoo aan wax qaliina ama surgery aan la marin. Waxaa leeyahay gudahana waa laga soo yaraynayaa, afka horena waa laga yaraynayaa. Waxa la isticmaalayana waa kiniiniyaal iyo bomaatooyin. Ilaah baan kugu dhaariyey, waa cabaysaa, jirkaagoo dhan ay daawadu gaaraysaa. Waxaana ujeedkeedu uu yahay in xubin daranka ay aado. Dhakhtar ma qorin. Waa kaniini, waa powder, waa bomato. Marka intaasoo dhan gabadhan ayadaa macalinka ah. Haye, aawadna marka.
Nadaafada laalaabyada, madmadowga, baarada, meelaha dhan wuu soo dhaqaa. Maasha Allah.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Waana caraf caraf wuu siinayaa baarada maaragtay. Waa la ogyahay meelaha maaragtay laalaabka, maasha Allah, si fiican u dhaqaaya. Aniga waa aflagaadada joojiya ayaa gabdhow, idinka laftirkiin waxaa u
Yacni horta gabdhaha Soomaaliyeed ma maybe gabadhan aragtideeda. Haye.
Baahan keenaay. Kanna waxaa waaye afaarihii sariirta waaye. Waxaa waaye markaad hawshaan qabatid kadib
Xitaa intaas kuma eko. Daawada marka la cabo oo kaniyaasha la cabo oo meeshii ay yaraato sida ay sheegayso, ayaa haddana xaajigii weli lasii qaldayaa. Waxaa maqlaysaa qof hebel dhiigga madaxa uga furtay, wadnaha heble istaagay, hebel isagoo xala jiibto saaka meyd kusoo kacay. Waa kaniiniyaashan galmada oo dhakhaatiirtu aysan qorin oo la hambanayo, kuwaas oo social media un laga haysiiyey.
Xaajiga adi kulan aa leedihiin aa isticmaalaysaa. Markaad wixii faahfaahin dheeri haddaa rabtid, markaa imaato kaaga sheekeyna oo sabab meesha wax laguma faahfaahin karo.
Haye. Dhakhtar
Niman qaldanaa joogo oo ayaantaa listii soo wada qaateen oo annaga nagu soo biiroona shartin Allah na muujiyo. Maasha Allah, waxaa ku dhahay afaarahan, afaarahan ayadana waa hoosta, hoosta lee loo shaqeynayaa. Waxaa waaye muxuu yidhi?
Businesska hoosta lagu jiraa.
Hoosteeda ma Lagu furaa bay ahayd sheekadii, waa hoostana laga shaqeyn waa mafahanti ama.
Inaan ku dheeraado maraba muuqaalkan, waxyaabo kaloo bianshixiyan amba ku xadgudub badan oo hadal dad ay sameynaysaa gabadha, laakiin gabadhan oo Queen England ku qoratay, horta iyadu waa business, way shaqaysanaysaa, laakiin businessku wuxuu u baahan yahay caqliyad in lagu daray iyo iimaan. Muuqaalkeeda uma soo qaadan inaan ayada ku weerarno amba aan ku xadgudubno, laakiin xaqa u leenahay gabdhaheena Soomaaliyeed inaan dhahno take care, ka taxadara daawooyinkan oo dhan. Qaybta dambe waxay ku sheegaysaa amba ay leedahay ma aadaysid dhakhtar, anaa i imaanay waa kaaga sheekeynaa. Ayadu nooma sheegin waxay baratay, laakiin gabar uun cosmetic-ga iibsanayso, shopping joogta inay tahay ujeednaa. Waxay leedahay dadka aan wax u dhiibayo waa kuwa xitaa qurbaha ku nool, kuwii qurbaha ku noolahay aan diyaar u ahay daawooyinkan oo dhan u dhiibo, sida wadamada Maraykanka, Ingiriiska, Yurubta inteeda kale, Scandinavianka, Asia, Muqdisho ama the world. Jawaabta gabadhan marka aan siinayo iyo jawaabta gabdhaha Soomaaliyeed aan sii lahayba, aniga carabka kuma dheji kari, waa xishoona. Carabka kuma dheji kari, waa xishoona. Waxaan wakiilinaa marka, maadaama aniga afka aan ku dheji karin jawaabta, waxaan wakiilinaa gabar Soomaaliyeed oo Maraykanka ku nool oo muuqaalada aan daawado oo friends TikTok aan nahay, social mediahana fariimo iyo hadallo runtaa oo laga gamban badi soo sheegto ayaan jeclahay inaan wakiisho. Ayada ayaa jawaabta bixinayso.
Aad hoostaa lagu yareeyaa. Kan waa powder, infectionkana wuu dilaa, hoostan wuu yareeyaa.
Maxay tiri gabadha tani? Labadan bay.
Gabadhu waxay tiri hoostaa la yaraynaa, daawo iyo kiniiniyaal ayaa lagu yaraynaa. Weliba waxay sheegtay in meeshu wasaq badan ay leedahay oo la carfinayo xitaa. Gabadhuna marka ay waxaas oo dhan samaysaa, haddana kiniiniyaal kale ay ayada cabayso, xaajigana xoogaa ay u qarinayso oo howl qurux badan ay meesha ka dhacayso. Bal jawaabtaada aragno.
Taho baa lagu yareeyaa, iska fahma. Xalka keliya lagu yareyn karaa kuu sheegaya, sister, dawada saxda ee munaasibka waxaa weeye nimanka badan inaad iska daysaan.
Haye.
Allahu akbar. Oo sharmuutinimadana xalka u raadinaysaan joojisaan. Xal male taasi, game is over. Wax tege tege, waxaana dumarku dhaafo soo noqod male, sister. Soo niyadda khayr u sheeg.
Aad iyo aad.
Dhihina yaryare runa moodinina, lacagtina ku khasaarenina, waxaas waa ku yaacinina. American joognaa, America adduun weynaha. Waxa kan wax hadal haya weli lama arago, lama maqal. Dhakhtar hadal haya lama arago, lama maqal. Soo nagaha sharmuutinimadooda xalka u raadin ayaa idin loo geynin. Idinkuna nayaa leheen iska yareeyo nimanka faraha badan, kadib waxaana yaraanayaa oo meel kaliya ku ekaado xalaal ah.
Jawaabta sinaa ku tahay waxay dhiman commentiga kusoo diri doontaa, laakiin jawaabtaas inaaf waayo. Gabar asturan oo ninkii guursaday ku eg oo taqaana dhaqashada xaajigeeda iyo nadaafada jirkeeda, wax kale u baahan tahay oo kiniiniyaal iyo daawo ay u cunto horta maba jiraan. Gabar kastana sida Ilaahay u uumay uunbay u unaanaysaa. Wadamada dunida horuu maray ayaa maanta xayisiin u sameynayna kiniiniyaal la leeyahay xubintaasay yareeyaan, xubintaana. Marka meesha loo dhaadhacay ee businesskan laga doono waa meel halis badan. Qof kasta oo muuqaalkan u gaaro waxaan ka codsanaya inay sii share garayso, waxaana leeyahay take care.
Okay, waxaad ogaataa in micnaha wararka kuleba aad maqasheen. Horta gabartii joogta Maraykankani waxay ku jawaabtay way ama maqasheen wiilkan u hadlay iyo qofta arrinta waday. Horta waxaad ogaataa meesha hadda qoftan ay ka sheekahayso, haddii fin yaro oo aan fiiqtan yar oo kaa gaaro ayay ciyobata aysan raysayiin. Haddii daawo aan dakhtar aan ku qorin aad cunto, sideed naqa doontaa iyo sidee xaaladaada ay naqahee hadhow? Daawada haddiid mar calooshaada aad geliso oo bahasha oo mindhicirada ay gudubto oo kiimika waa ileen takhtar kuma qorin oo bahashi qaabdarre ay noqoto, hadhow mindhicirahaadii xaar way, mindhicirahaada ayaa soo xaaraysa. Hadhow adoo dhihin in aad tiraaho alla muu maleeyihiin alla saan wa intaad dhihi laheed yiri, waxaan ku dhihi lahay hadda waad dhowdahay. Waxaad ogeyn in dadka walaalahaad aad ku ajarto oo aad tiraa waxaan way fiican yihiin, oo adiga aad ku fikirto bis kasta lacagoo kusoo gelayso, soo foolxumo maahan. Okay, maanta aad xayeysiisi, haddii qof bini aadan oosa dhibaateeyo hadhow Adiga dembigaas inaad wax ku leedahay maada ogeyn. Horta mideeda labaadna inaad ogaata adiga inaad bini aadam tahay oo aad dhimahayso, oo adiga aad ku fikir inaad ku fikirtid adiga ta maanta adduunya korkeeda lacagta aad ku helaysa bis, inaad ku fikirin, aad ku fikirto in micnaha waxyaalaha adiga anfac aad ka helayso wax xalaala ah oo Ilaahay kuu baneey miya? Waa su-aasha taa. Laakiin haddaad tiraaho meeqaa kasoo gelayd, $200 ya $300, wixii dhimaa hadhin haddaad tiraaho, soo falxuma. Waxaa laga yaabaa lacagtaas intaas aad tabacday, markii adiga lacag kugu filan ay naqato, in aad maalintaas nafta lagaa qaado. Lacagtaas aad ku rafaado oo dembi aad ku aruursatay ma isticmaasho? Waa may su-aasha. Waxyaalaha isweydiiska mudan ay ka mid tahay. Waxaa kaaga fiican adoo maanta oo qado oo intii micnaha waxyaala ummad dhibaateha intaad micnaha xayeysiin laheyd, waxaa dhaanto lacagta kaa soo geli laheyd in lacag ay kusoo gelin oo wax bina oo dhibaato adoon oo aan geysan, adoo dembi qof bini aadan aad ka gelin, adoo qof bini aadan aad ajarin. Waxaad Ilaahay oo kuu sahlo inaad alxamdulilah tiraa ayaa ka fiican. Okay, hadda waxay tiri xaajigini kaniinihii qodaa laga siihaa, hataa daawadaas Yurubtaa loo soo dhiiba, Maraykanka iyo Yurubtaa kala loo soo dhiiba. Waxaan dakhtar qorin waayo. Yurubta wargama haysid, qofka xanuunsano qandhada ay karkari haysataa, kaniin oo cuno, waxaa la leeyahay 3 maalmood qandhada maku haystaa. Horusgoorlaay waxaa ku dheelahay sheekadaas ummaddaa ku ajarays inaad iska dhaaftid. Walaashe, waxaa ku dhihi lahay wax kaloo kheyr qabo Ilaahay ina baryid, salaad tukatid, dheh: "Ilaahayow, wax oo dembi aan ku gelayn oo adiga aan kugu gafayn Ilaahu isii," dheh. Wallahi sheekada way ka warartay, caadigay ka warartay. Bismillah. Horta waxaan baqa aan ogahay Nairobi horta waxyaalo badan ayaa ka dhaco. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, inta aan ahay intaas ay ahay. Inta hore nool joogto waxaa idin leeyahay walaal qaal noo share garay. Intana maqno waxaa idin leeyahay walaal qaal janno waa janno kibar iska dhabdhada lagdhada jirada asxaabteeda la wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye asxaabta.